Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale.
Toosan toobiyaha aan raac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakatu. Habeen wanaagsan. Waa bishoo labaa, maalin oo talaadaha. Habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Caawa waa barnaamijkeena falaqaynta aan kusoo qaadan doono mawduuca aan xalay ku ballansaneen oo ah Muuse oo madaxiisii iibsaday. Haddaba war cajaa'ib waay. Waa kaasa Muuse madaxiisa u iibiyey. Waa hadduuba uu Soomaaliya, hadduu Soomaali ahayn dee asays iibiyey. Markaas waxaa dhul Soomaaliyeed ayuu Etoobiyaan u dhacay. Marka anigu waxaan ku misaali lahaa Muuse muuqaalkaas madaxiisa iyo naftiisii iibiyey ayaan ku misaami lahaa. Laakiin waxaa la yaab leba hadda oon la hadlaayo magaalada Hargeysa waxaa ka socota banaanbax lagu taageeraya lagu leeyahay Muuse. Wax yaab leh inoo soo yeera, wax yaab leh. Dhibaatada waxa keenan waxay tahay rajiim kasta waxaa jira taageerayaal u indhala. Taageerayaashaas ayaa waxay yihiin kuwo mar walba u jidbaysan, qalad iyo saxba ugu jidbaysan. Haddaba caawa waxaan rabaa, mas-uuliyiin badanaa ka hadashay, dowladdii waa ka hadashay, madaxweynaha ka hadlay. Waxaan sar rabaa intaanan taas usii gelin, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu iclaamiyey banaanbax weyn oo la yidhaha banaanbaxa qarniga.
Berito haddii Ilaah yidhaahdo gelinka hore iyo waxaa noo ballamaa magaalada Muqdisho isla nuuxsato ayaa noo ballama haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi ka falceliyaan, ay isu soo baxaan, ay ka jawaabaan banaanbaxyo nabadeed inay qabtaan.
Allah ciisag, banaanbaxaasi berri ayaa inoo wada ballana dadka Soomaaliyeed oo ku tixan SWTV, Somaali Wadani TV. Waxaan leeyahay banaanbaxaas waa banaanbixii dalka iyo dadka iyo sharafta dadka Soomaaliyeed lagu soo celin lahaa. Waxaan la hadlayay mid kamid a walaalahay oo Soomaaliya jooga, wuxuu lahaa berri dugsiga qur-aanka xataa carruurtii ma aadayaan u sheegay. Macalinkii waa na fasaxuy, macalinka laftiisa wuxuu yidhi: "Maxaa fasax ii weydiisanaysaa?" Yidhi, "Anaa waa berri socdee." Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, berri banaanbaxa magaalada Muqdisho lagu badbaadinayo jiritaanka dadka Soomaaliyeed, ayada oo loo soo bareeray in Etoobiya dalka gacanta loo geliyo. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan horta runtii sina waxay ugu tahay, waxaa ahaya xanuun baa ahaya dhaqanka saana ee dad Soomaalinimo ila sheeganaya, ee Soomaalinimo ila sheeganaya, ee ku dhaqma inay naftooda iibiyaan. War waa yaab waa oo maantana 70 jiraad dalka usoo barteen. War wax yaab la soo maaha. War haddii xataa fiiri, war haddii caawa aniga waddan kale dhalashiisaan haystaa, wallaahi haddii wax kasta dhacaan inaan qiyaamaynin, haddii wax kasta dhacaan inaan qiyaamaynin. Waa waddanka labaad oo aan hadda ku nool waa Norway. Haddii wax kasta dhacaan inaan qiyaamaynin.
See waddanka aanay u dhashay aan xuduuddiisa u dhiibi karaa? War wax yaab la soo maaha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, innaa lillahi wa inna raajicuun. War qiyaamo qaran waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, tan haddaana Muuse laga qaban oo dadka Soomaaliyeed aysan dhagax uga shaqaynin, Soomaali waa hogtay. Bal maanta waxaan rabaa horta inaan mahad celiyo dhammaan mudanayaashii baarlamaanka, madaxdii, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii ka hadasho dhan oo iskugu jira qeybaha kala gedisan, qeybaha bulshada dhan, cid walba oo arrintan Soomaalinimo dhiig Soomaalida ku jirto. Waxaan arkaya baraha bulshada la soo geliyey mid dabka asagoo lagu wareysanayo oo beelaha reer waqooyiga ka soo jeeda, ey madaxweynehaygi hadduu beec geeyey dekadii waa gafuurka lagu dhuftaan kur, wallahi billah gafuurka lagu dhufta gafuurka. Ani waxaan jeclaan lahaa wiilkaas gafuur ku dhufta inaan helo, abaalmarinaa sii lahaa wiilkaas, sababtoo ah waa wax dalkaada iyo dadkaada liddi ku ah, qofta ka shaqaynaysa oo dhibaato ku ah jiritaanka dadkaas Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, gafuurka lagu dhuftaa kaasoo kale wasawa. Waxaan dhihi lahaa hambali aan dhihi dadka saasoo kale. Bal caawa waxaan rabaa bal ninkaan is iibiyey oo madaxiisa iibiyey, ninkaan is iibiyey, fiir, waa is iibiyey, asaa is iibiyey. Markaasaa Muuse markaasa waxaa Muuse Biixiyow wuxuu yidhi saqi baa tahay, yidhi, madaxaada ayaad soo jartay, abaalkaada ma gudi karo ilaa aan ku dhammaystira mooyaane. Abaalkaada ma gudi karo ilaa aan ku dhammaystira mooyaane, ilaa aan ku dilo abaalkaada ma gudi. Waana dili doonaa aakhirka. Waxaa waay haddaan gacan Soomaaliyeed ku bixin, gacanta Etoobiya ka bixi ka fakamaayo. Xaqiiq waa istoogtay, isdilo waa Ilaahay idinkiisana gacanta Etoobiya ama gacan Soomaaliya miduu ku bixi doonaa insha Allah, mid buu ku bixi doonaa, meel se aadi maayo. Sababtoo ah waxaa waaye abaalka uu ka helaa waxay tahay abaalka uu siiyey Axmed Abiyad waxay tahay haddii qoftu hadday nacas tahay, nacas hadduu xaniyihiisa ku siiyo waa la dilaa mugta, waa la sii raaciyaa, abaalkuu galaa taasa. Bal waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo madaxda qeybaheeda kala duwan, bulshada, siyaasiyiinta, nooc walba dadka Soomaaliyeed qeybaha kala gedisan, ciddu doona hado. Waxaan u mahad celinaa qof walba oo runtii arrintan ka dhidhisay meel walbaa dunida ka joogo. Bal waxaan rabaa marka horeysa inaan u gudbo, inaan bilaabo madaxdii meeshan ka hadashay. Waad aragtaa hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo ka hadlaya oo si adag ula hadlay. Balse aan intaan bilaabo, waxaan rabaa dhammaan inaan madaxda meeshaas maanta qaybta ka ahaa inaan insha Allah idiin soo gudbiyo qayb anoo isku dayay inaan weliba dadka Soomaaliyeed qanciyo oo kilibo si yaroo kooban aan usoo koobay, si aynan maarata muuqaalkii nooga dadka aysan waqti badan nooga qaadan. Marka waxaa u horreeyey madaxweynaha jamhuuriyadda oo aan runtii isagu ka bilaabay. Bal aan dhegeysano insha Allah madaxweynaha jamhuuriyadda u horreeyey. Marka waxaan rabaa insha Allah bal inaan dhegeysano, kadibna oo aan isla gudubno.
Ay cad ka mida u baxaa dadka Soomaaliyeed ma ogola meel kastoo ay joogaan, xuduudda gudaheeda kuwa ku jira iyo xuduudda bannaankeeda kuwa joogaba. Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahay ma jirto. Awoowayaasheenaa diiday, aabbayaasheenaa diiday, hooyooyinkeena iyo ayeyaasheenaa diiday, annagaa intaan noolayn hadda diidnay. Sina suurtagal kuma aha inta yartaa ee maanta Soomaaliyada aan haysanno oo aan weliba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo inay naga maqnaato aanay ahayn, laakiin haddana aan intaan inaan horumarsano, nabadaynon, maxaanku irahdaa, dadka ku nool iyo deegaanada iyo wax aan qurxinno aan ku ballannay, maanta in ay cad ka mida u baxaa dadka Soomaaliyeed ma ogola meel kastoo ay joogaan, xuduudda gudaheeda kuwa ku jira iyo xuduudda bannaankeeda kuwa joogaba. Waan wada ognahay Soomaaliya. Qaanuunka caalamiga, international law, ma ogola waxaa 1dii Janawari Addis Ababa ka dhacay. Qaanuunka caalamiga ay ka soo horjeedaan international law, waxay ka soo horjeedaan international customary law, xeerarka dhaqanka caalamka ka jira oo qawaaniinta marka laga yimaadaba habdhaqanka caalamka ka jira ee dowladaha iyo ummadaha ay u dhaqmaan ka soo horjeedaa. Sina dhaqangal kuma noqon doono, haddana dhaqangal kuma aha. Waxaa intaas dheer taariikhdeenna ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go-an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhexayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeenna, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna. Taasaa lagama maarmaan ah. Dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ah oo aan micnaha badan lahayn, waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa, waa markii halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa, waa markii dalka la difaaci lahaa. Dhammaanteen aan u istaagno in aan difaacno dalkeenna. Xukuumadduna waxaa ka go-an inay arrintaas ku hogaamiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Aad baad.
Sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horrayn waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan codkayga ku biiriyo qaraarka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xeerka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay soo saareen ee labada aqal ka kooban iyo khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta ka jeediyey baarlamaanka. Isfaham kusheegga Muuse Biixi Cabdi oo khilaafsan curfiga iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah, khilaafsan dastuurka federaalka Soomaaliya, xataa khilaafsan dastuurka Somaliland oo aanu xaq u lahayn, iyadoo muddaxileedkiisa xataa maamul ahaan uu gabaabsi yahay, khilaafsan oo baalmarsan Vienna Convention on the Law of Treaties, khilaafsan oo baalmarsan dhammaan qaraaradii golaha ammaanka ee xaqiijinayey midnimada dhuleed, gobonnimada, xorriyadda iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, khilaafsan dastuurka Midowga Afrika iyo heshiiska urur goboleedka IGAD iyo dhammaan qawaaniinta caalamiga ah, khilaafsan qodobka koowaad ee dastuurka, qodobka 54 iyo 53 ee dastuurka. Waxaa weeye waxba kama jiraan, sal iyo raad sharci doona ma laha, null and void. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Badda Soomaalidu iyo dhulka Soomaaliyeed wax Muuse Biixi intuu degta ku rito oo uu degta u rito uu iibgeeyo waa ay ka weyn tahay. Habar Jeclay, Muuse waa kaa. Soomaaliyey, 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 Muuse waa kaa. Waa aragtaan, nala arka. Horaannu u sheegnay marar badan halka uu dadkaa ku wadaa iyo halka uu u jahaynayaaba waa haadaan inuu ka rido, wixii 30-ka sannadood ay ku tabcayeenna uu baabbi'iyo. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Somaliland ee gobta ah. Waxaan baaq u dirayaa baarlamaanka Somaliland labadiisa aqal. Waxaan baaq u dirayaa xisbiyada iyo ururada siyaasadda, culimaa'udiinka, bulshada rayidka ah iyo qof kasta oo Soomaaliyeed ama Somaliland hiba inuu ka dhiidhiyo is-afgarad kusheeggaas baadilka ku dhisan ee aan xaqa ahayn. Muuse waxa uu dadka ka iibinayaa aqoonsi. Aqoonsiga waa og tihiin, qawaaniinta caalamiga ah waa taqaanaan. Dalka Kosofo oo 100 dal aqoonsadeen ilaa hadda ma gaadhin heerkii qaran uu ku ahaan lahaa. Taiwan oo dhowr iyo toban dal hadda ku hadheen, laakiin 20 dal ka badani ay aqoonsadeen, ma gaadhin. Qubrus oo aad taqaanaan ilaa hadda Turki oo keliyay joogtaa, dal aqoonsanino ma jirto. Abkhaas iyo shan dal oo Ruushku ka mid yahay baa aqoonsaday. Markaa Etoobiya ku aqoonsatay, wax dadkaa uu ka iibin karayo ma aha. Wakhtigiisi waa uu dhammaaday, doorashaa xilligiisii uun inuu qabto ka hadhay. Dadkaa ha kala nabadgeliyo, doorasho ha u qabto. Ugu dambayntii waxaan u tacsiyadaynayaa shacbweynaha Soomaaliyeed dhammaantood.
Waxaan u tacsiyadaynayaa reer Somaliland, waxaanan u tacsiyadaynayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacbiga reer Jabuuti oo iyagana ay saamayn iyo taabasho ku yeelanayso taban. Waa mahadsantihiin, intaasaan ku soo gebagabaynaya.
Allah Ciise, waa mahadsan yahay ex ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, aad iyo aad u mahadsan yahay. Bal markaan mar kale sawirkii sanadkaan dhigi kara, sawirkan waa sawirka sanadka, anaa gacantayda ku sameeyey sawirkan, farsamadeedu waa sawirkan. Wax kale maa Amiin Camir waxaan ku arkay sawir saan oo kale oo uu artist u sameeyey. Aniga marka waxaan idhi artist hadduu sameeyey, aniga waxaan ku fiicanahay editkan ku fiicanahay. Marka waxaan idhi maadaama ay saas tahay, anigana maaragtay asooba adidan qoorta ka soo jeer, markaasaan gacanta u geliyey Axmed Abiyad. Marka Amiin Camiraan koobi ka qaatay. Marka Amiinna wuxuu sawiray saas. Marka saasa sawirka iyo arrintu waa isleedahay haddaad si u fiiriso, labaduba wax isla waa xaqiiq, waa qabdhaqanka iyo Muuse uu leeyahay iyo sawirku waa isleeyihin haddaad si u fiiriso, sababtoo waa nin naftiisii jaray, waa nin naftiisii bic geeyey, waa nin naftiisii bic geeyey. Bal markaan waxaan rabaa mar kale inaan ku xusuusiyo guddoomiyaha baarlamaanka
Waxay diidan yihiin iyo
guddoomiyaha gobolka Banaadir Mise Madaale, baaq muhiim a ujeediyey. Baaqaas waa baaq ninkii biris nafi ku jirto ee Muqdisho jooga waa inuu soo baxaa haddiiba nafi kugu jirto wa.
Ogol yihiin markuu ka shaqeey berito haddii Ilaah yidhaahdo gelinka hore iyo waxaa noo ballamaa magaalada Muqdisho isla nuuxsato ayaa noo ballama haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi ka falceliyaan, ay isu soo baxaan, ay ka jawaabaan banaanbaxyo nabadeed inay qabtaan, ay ku muujiyaan waxay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin. Markuu ka shaqeey berito haddii Ilaah yidhaahdo gelinka hore iyo waxaa noo ballamaa magaalada Muqdisho isla nuuxsato ayaa noo ballama haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan
Taas waa shacabka. Waxaan rabnaa bal markaan waxaa noo waxaanay saad ku ballansaneenba aqoon-yahan Cabdi Xasan ayaa noo ballan ahaa oo UK degan magaalada Bristol. Aqoonyahanku waa macallimiinta ama bahda waxbarashada, isla markaasna siyaasaddana maarata arrimaha siyaasadda runtii ku fardhuuban. Wax badan ayaan xalay la ballanay, wax badan ayuu ka ogaa siyaasadda iyo horta xeerarka adduunka siday wax u qeexayaan iyo waxaa arrintan wax cidda ka dambayso la leeyahay lugtay ka dabaday ka riixaysaa, hadday jiraanin haddaysan jirin siyaasadda kaliftay. Bal waxaan rabaa inta aan shacabka Soomaaliya intaan u furin ayaa waxaan jecelahay bal marka hore isaga inaan siiyo qadka, bal wixii hordhaca, bal wixii uu arrintan ka dhilahay. Ku soo dhowow Cabdi Xasan oo adoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal. Arrintan badda Red Sea ama badda cas ee hadda taagan xaaladeedu taagan tahay waa arrin jirtay ilaa iyo Menelik baa laga soo bilaaba inta la og yahay. Macnaha waxaan ka eegnaa taariikh ahaan meesha ay sheegashadanu ka timid. Waxaa jirtay in Menelik, ninkii la odhan jiray boqorkii Xabashida, 1891-dii markii wadamada Yurub qabsadeen meelahan uu yidhi ha lay caawiyo oo ha laygu celiyo badda badweynta Hindiya. Markaa Yurub danaheeda kamay arag, markaas sidaasuusan ku iman. Waxaa jirtay Xayla Salaase inuu markii uu wadanka yidhaahdo British Italian Somaliland ama koonfurta Soomaaliya Ingiriis ka teg Talyaanu ka tegayey, inuu codsaday UN ka codsaday, uu yidhi dhulkaas waxa weeye Greater Ethiopia ayuu ka tirsan yahay, ha lagu soo daro Ethiopia. Arrintaasuna ma suurtoobin.
Waa dhulka hadda dhulkan hadda ee la yidhahdo kililka yidhahdaan Soomaali Galbeed dhulkan la yidhahdo.
Maya, dhulka waxay la Salaase leeyahay lagu soo daro Ethiopia waa markii 60-kii la siinayey koonfurta Soomaaliya iyo qaadanaysa xornimada wey 1-da July.
Waaba Koonfurta Soomaaliya hunguriyeyba, waa gartay.
Ha, marka taariikhda sheegashada badda waa mid soo jirtay. Waxyaabaha la yaab kale ee Ethiopia taariikhdeeda ku qoran waxaa ka mid ah nin uu soo sheegay ninka la yidhaahda Abiy oo reference ka dhigtay ama tixraaca ka dhigtay oo la yidhahda General Ras Alula. Talyaanigu ninkaas la dagaalamay dagaalkii Caduwa iyo wax noocaasa. Marka wuxuu Alula wuxuu ku doodayaa xuduudda Ethiopia, haddaba sida uu leeyahay waa kootankood, xuduudda Ethiopia ee dabiiciga ah, macnaha waa macnaha xuduud dabiiciga waxaa weeye waad socotay, waad socotay, biyaa kaa hor yimid, ma dhaafi kartid.
Sax.
Waad socotay, waad socotay, buur baa kaa timid, ma dhaaf. Xuduudda dabiiciga Ethiopia Waa Indian Ocean mise Red Sea, ma garad?
Marka taariikh ahaan taas u qoranta, ayaga u qorantaa marka.
Taariikh ahaan macnaha sheegashada macnaha badda Red Sea iyo Indian Ocean waa arrin halkaa ka timid, ma garad? Arrin cusub maaha. Marka arrinta waa marka kabacdi arrintaas waxay noqotay arrin mar walba gasha bolisiga ama siyaasadda waddanka Etoobiya. TPLF arrintaas way gashay bolisiga, way siyaasad ahaan way u isticmaashay. Waxaa u suurtoobay inay maaragtay maamul goboleedo Soomaaliya burburiso. Dokumentigeeda ay soo saartay ay lahayd policy ay qoreen, waxaa ku qoran in Soomaaliya la kala jejebiyo si Etoobiya waxa ay rabto ugu suurtoobo, ma garat? Documentiga waa available, qofka TB foreign policy qofka ku helaya, ma garat? Nimankii loodhan jiray Dergiga Itoobiyaanka Xaylas Mengistu haystay, taariikh tabarba uma helin oo nasiib wanaag ee dowladda Soomaaliya xilligaa jirtay baa ka xoog badnayd. Waan og tahay dagaalkii aan la galay 77-kii in uu sababtay in waddanka la yidhaahdo Ruushka ama Soviet Union ay yimaadaan oo caawiyaan. Marka iyagu kamaba welwelin, ma garanaysaa, bolisiga macnaha siyaasaddaas macnaha mid ay ka fakaraan ma noqon, waayo waxaa ka hor yimid dagaalkii Soomaalida Galbeed iyo kii Eritrea, macnaha xaaladaasu galay, ma garat? Marka hadda waxaa jirta waxa la yidhahdaa current policy of Ethiopia. Dowladda Ethiopia policygeeda waa documenti qoran oo cad. Documentiga wuxuu leeyahay, af Ingiriis wuxuu ku leeyahay Ethiopian national interest principle and to control Red Sea, macnaha inaan bood ka helo, inaan dekad ka helo, access u yeelano badda cas. Macnaha waa documenti ku qoran, macnaha waa qoraal siyaasiya oo meel yaalla, ma garata? Qoraalkaas wuxuu leeyahay dowladdu waa inay dhisto oo isticmaasho dekado si loo hubiyo inaad dowladda Etoobiya ku xidhan tahay badda cas iyo Gulf Peninsula, waa golofka Cadan meesha la dhaho, ma garata?
Sax.
Marka waxay odhanayaan waxay ka dhigayaan sababta, waxay leeyihiin waxaan u baahannahay geopolitical importance, waxaynu ugu baahannahay bay leeyihiin geopolitics. Macnaha waa marka la isu keeno waa waxyaabaha xidhiidhka ka dhexeeya dadka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo militariga. Saasaan ugu baahannahay. Waana arrin xaqiiqdii ummad waliba way leedahay geopolitics, ma garata? Sida caadiga marka muhiimadda geography ee meesha istaraatiijiyada ay leedahayna way ku rabaan inay meesha u yimaadaan oo la xidhiidha ganacsi iyo ammaan. Waxaa kaloo jira in ay jirto sheeko waxaa jirta in badan jirtay oo aada xusuusato. Hadda ka hor waxaan wadaagnay Wadani TV, waxaan usoo diray video ay duubeen nimada Caspian Sea Institute oo niman arrimaha international relationska iyo waxaas ka hadla. Marka referencega ay soo su-aasha ay isweydiiyeen waxay ahayd maxay Etoobiya oo aan bad lahayn ciidan badeed ugu baahan tahay? Marka su-aashaasay jawaabu raadiyeen, waxay soo ogaadeen oo soo heleen oo evidence ay keeneen ay soo heleen in wadamada reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska, wadamo Caraba oo Abudabi ku jirto, Sacuudigu laga yaaba inuu ku jiro, iyo waddanka la Etoobiya, inay u rabaan Etoobiya inay noqoto waddanka keliya masiixiga ah ee badda cas access u leh. Haddaad hadda fiiriso badda cas, Eritrea macnaha waa waddan muslim badan baa degan, laakiin inta kale waa wadamo muslina, ma garata? Marka in la keeno Etoobiya badda cas iyo badweynta Hindiya waa macnaha siyaasadda wadamada reer galbeedka muhiim bay u tahay, waayo
Marka taas waa siyaasadda reer galbeedka, waana taariikh fog oo kasoo bilaabanaysay mar hore. Waxaan rabaa hadda
marka sabab
sababtaas halkaasa kasoo bilaabato hadda midka dhacay.
Ujeedadu marka waa sidaa.
Horta ujeedku halkaasa kasoo bilowda, laakiin hadda waxaan rabnaa heshiiskan dhacay muwaafaqsan yahay shuruucda caalamka?
Ma heshiiskan aan hadda sida laynoogu sheegay, inta aynu ka ognahay, aynu maqalay, waddanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Federal Republic Soomaaliya mas-uulka ah, heshiis uu macnaha guddoomiyaha gobolka Waqooyi Galbeed saxiixi karo anigu oo caalamiya ma maqal, taariikhda adduunkana kuma jiro.
Marmarsiin ma ka dhigan kartaa marmarsiiyo sidii hadda ka hor Understand heshiiska maarata isfahamkii siyaasadeed ee badda ee Cabdiraxmaan Shakuur hadda ka hor saxiixdo oo kale ay ka dhigan jirtay Kenya, marmarsiyo ka dhigan jirtay, ma ka dhigan kartaa iyadoo marmarsiyo? Ma kusoo duuli kartaa? Dagaal ma kusoo qaadi kartaa?
Isagaaba horta yidhi, isagaaba wuxuu sheegay ama xoog ama xeelad ayaan wax ku helayaa, ma garatay? Ninka prime ministerka waddanka ma garatay?
Marka marka Baba Uma waxba door u keeni, waxba u saa'idimaysaa leedahay.
Waxa u soo seemayso arrinta Kenya waxay inaga duwaneed Kenya xuduud badeed baa inaga dhexaysay, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa jiray laba biyood oo isku darsamay oo la isku haystaa jiray oo ma garanaysaa, layn baynu lahayn, xaggan u leexday iyo xaggan u leexday, laakiin u malayn maayo inay wax micnaha samaynayso.
Okay.
Haddii la eego sharci ahaana dee dadka
Saameynta waa garan marka waa fahmay. Marka waxaan fahmay duulaan cad oo kusoo qaaday dalka ay noqon karta. Ma la dhihi karaa Etoobiya, saan ognahay, ayadoo nabad, ayadoo dagaal sokeeye ka socdo, dagaalkeeda sokeeye waxaa soo xaribay oo Axmed Abiy inuu guulaysto keenay oo Tigreena lugaha u laabay diyaaraddan ay Turkidu siisay. Maanta ma hamiyey, ma isleedahay hawada soo gashahay diyaaradda Turkida markuu arkay ee edbisay maaragta Tigreed ogeyd say u haysanaayeen oo Etoobiya ba ay samaysan, ma la dhihi karaa nin dagaal usoo diyaar garoobay oo isku halaynaya diyaaraddaas waa tahay? Ma la dhihi karta? Maxaa waaya diyaaraddaas waxa weyn ayay diyaaraddu waa diyaaradda keliya oo siyaasadda dagaalka jaangoysa, xukunta meeshay jirto, guushinta badan raacdo.
Labadii jeer ee uu ka hadlayey waad dhegaysatay baan u malaynayaa, oo markuu hadlayay arrimahaas badda iyo ka hadlayey, saddex jeer mise laba jeer wuxuu joogay bandhig military, ma garata?
Sax.
Mar waxaa jiray dabrid bay waxay ku sameynayeen lamadegaanka Canfarta oo macnaha ciidamo bad cirka ka soo booday, baarashuud ka soo boodaya iyo taangiya waxbuu daawanayay. Tii ugu dambaysana magaalo laho Bashuuto miyaa la dhahaa oo ciidamadoodu degan yihiin oo magaalo ciidan oo Addis Ababa u dhow ayuu hadalkii ka jeediyey arrimaha la xidhiidha ciidamada. Taas marka wuxuu ku yidhi anigu xoog wax kuma rabo, laakiin horey buu u sheegay. Marka way jirtaa inuu dareensan yahay inuu xoog leeyahay marka loo eego Soomaaliya, laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa bidaar sibiq bay ku gashaa. Taariikhda laguma guuleysto military. Haddii military lagu guuleysanayo ahayd maanta oo ka xoog badan iyaga. Marka waa laga yaabaa inuu is yidhi, laakiin micno weyn samayn mayso siyaasad ahaan. Marka waxaan filaynaa internationally macnaha aan u malayn maayo inuu wax liiga sharci ah haysto, u malayn maayo, waayo borderka Soomaaliya meel buu maraa waa la yaqaanaa. Inaad ogtahay ma aqaana, maabkii wey maab baa jira ay bedeleen ilaa xalay baa inaad aragtaa laga yaabaa.
Ha, waa arkeen.
Maabka Etoobiya waa la bedelay. Halkaas u dhaxaysa meeshaada lug haya xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Saylac ilaa intaasaa la fidiyey, xariiqdaasaa loo geliyay badda, waxaa lagu qoray marka Etoobiya. Marka dhulka xitaa ma aha 20 kilomitr, ma dhulka ay hadda fidiyeen haddaa mastarada saarto waa dhul gaadhaya 5 centimeter, hadduu dhulkaas waa 200 kilomitr, ma garata?
Sax, waa garan. Laakiin dhanka kale haddaan dib u eegno processkan, waxaan ogeyn in shir ka horreeyey, maalintii ka horreysay shir Jabuuti lagu saxeexay, safarkii Jabuuti Etoobiya tagay.
Ma marka
Processkan process soo jiray oo soo socday miyaa mise waa mid hadda markiiba ku dhashay as leedahay haddii si kale loo fasiro?
Ma waxaan ognahay arrinta inuu macnaha bad access u yahay ama helo. Abiy in badan buu ka hadlay. Wuxuu ka yimid meesha Rome ka yidhi, maga wadamadiisu ka yidhi. Laakiin shirkaa Jabuuti innaga waxaan qaadanaynaa moogta hadalka wanaagsan moogta dowladda Soomaalida hadalkii ay sheegtay, madaxdeedu sheegtay, baarlamaanka laga sheegay, inkastoo uu macnaha qaboobaa macnaha xaqiiqdiisaan aniga u fahmay, laakiin wuu sheegay madaxweynuhu inuu macnaha sida inuusan macnaha in positionkiisa uu taagan yahay, ma garata? Marka wax hadda muuqata waxa weeye dowladda Soomaalidu inay macnaha positionkeedu yahay xuduudaha Soomaaliya wax la bedeli karo ama lacag ama dhaqaale lagu bedelaya ma jiraan. Taasaa hadda muuqata. Marka arrinta muhiimka ah ee soo noqnoqonaysa waxa weeye marka waddanka aadan gacanta ku hayn ama dadka waddanka degan ayaan isku nidaamku isku si u arag, waxa weeye marba dhinac baa laga soo gelayaa, mar xagga Indian Ocean laga soo galo, haddana xagga badda cas laga soo galo, hadda dad migration baa jira. Marka waxyaabaha muhiimka ah haddaan kusoo noqono topicgeen waxaa ka mid ah Gobollada waqooyi waxaa ku socday waxa la yidhahdaa demography change, waxaa la dhaho in dadka la bedelo, la barxo dadka degan waddanka. Dad badan oo Oromo ah ama asalkooda ka soo jeeda Etoobiya iyo hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Saylac, meesha la yidhaahdo Berbera, meesha la yidhaahdo Borama, meesha la yidhahdo Hargeysa, meesha la yidhahdo Boosaas oo kale way degan yihiin, way ku badan yihiin, way ka dhoofaan.
Marka maamulada ka jiraay ma la dhihi karaa qayb laxeed ay ka qaadanayaan oo hawshaas laftiisa procedurekaas waxay la socdaan, ma la dhihi karaa? Ilaan waan ogay hadda lafteedu aragtay nin la yidhaha Abaagada, nin la yidhaha waa siga yimid magaalada Hargeysa ka sheegay inuu dekeda Somaliland leeyahay, inay dhulka ay dhul Oromaa uu yahay. Waxbaa reactiona dowladdii lafteedu waad arkaysa heer waxay u samaysay maamulka meesha ka jira wuxuu u sameeyey Somaliland heerka u sarreeya dad loo soo dhaweeyey u soo dhaweeyeen. Marka waxa ay laftoodu horay u sii diyaarintan iyo qorsheyntan iyo waad arkayso xataa nin mas'uulinta ka mid a inuu lahaa Somaliland aan kugu wareejinay heerkaas inaan isu dulleyno oo dad Soomaali isu dulleeyaan.
Waxbay dhiirigelinaysaa.
Maxay keeni kartaa? Maxaa
Koley way ku dhiirigelinaysaa, aad bay u dhiirigelinaysaa dadka Etoobiyaanka inay xaggan soo aadaan.
Bravo.
Marka waxyaabaha dhibaatooyinka ka taagan waxaa ka mid a baa lagu leeyahay aad inay dadka aad u baryaan oo meel walba taagtaagan yihiin, inay hadday rabaan dadka la dagaalamaan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin inay meelaha basaasaan oo dadka eeg eegaan guryaha iyo macnaha problemka wuxuu yahay iyaga waxa weeye waxaa meesha ka maqan ciddii ilaalin lahayd ee xuduudda celin lahayd, ma garata, oo controlkii wixii la odhan jiray immigration wax noocaas. Marka arrintaas way dhibaatada ugu weyn hadda ka taagan gobolladaas. Arrintaas haddii aad ku darto heshiiskan hadda isku dar arrinta hadda la sheegay, heshiiskan MOU-gan qoray, haddiiba ay suurtoodo, u malayn ma inuu suurtoobay, haddii aad isku darto 50 sanana raaci, waxay u badan tahay in laga bilaabo Lughaye ilaa iyo meesheeda Berbera ay soo degaan dad gaadhaya, tiradoodu gaadhayso ilaa 15 milyan ba ka soo qaad, yareeba 10 milyan ka soo qaad. Waayo dadka markaas qofkii yaqaan ba yaqaana shaqa Etoobiya iyadaa shaqalaanta aad bay u sarraysaa. Dekedaha xamaaliinta ka shaqaysa dekedaha ay leeyihiin ee Jabuuti iyo waxaa gacanta ku hayo waa iyagaa sameeya. Marka waa dad waa wadan macnaha shaqaalo badan haysta. Marka shaqaalo Soomaaliyeed oo loo baahanayaa ma jiro haddii ay meesha yimaadaan. Meelaha saasaan ka wadaa, iyagaa keensanaya waxooda, ma garata?
Ugu dambeyntii consequenceha ay keeni karto heshiiskan wax uu saameyn ah uu Soomaali ku lahaan karaay ma isleedahay waa imaan kartaa oo haba yaraatee wax uun ay ma inaanad kula tahay bal sawirka seebaxa macnaha aad isleedahay?
Waa heshiiskan arrintan haddii suurtoodo khatar bay ku tahay jiritaanka Soomaalida, dadka iyo dalka iyo diinta saddexdaba. Waxaan kuu sheegayaa, rabaa inaan dadka xusuusiyo, Etoobiya ciidanka ay dhisatay ee badda waxaa loogu talagalay in uu ilaaliyo oo uu ka qayb qaato ammaanka Badda Cas iyo Indian badweynta Hindiya. Arrintaas waa arrin qoran. Yaana sababay oo ama arrintaa raba? Waxaa raba waddamada reer galbeedka. Inaad og tahay inaan maqasho waa laga yaabaa. Waddanka Abudabay ciidamada badda hadda u jooga qaybna waxaa lagu tababaray Abudabay, qaybna waxaa lagu tababaray meesha yidhahdo Faransiiska. Ilaa lacag 100 milyan ayaa loo qoondeeyey. Marka haddii ciidankaasi ka howlgalo Badda Cas, waxyaabaha shaqooyinka loogu talagalay inay qabtaan waxaa ka mid a waxa ay iyagu ugu yeedheen, haddaba ereygaa si fiican ha loo dhegeysto, waxa ay ugu yeedheen ganacsiga sharci darrada ah ee livestock ee xoolaha nool la xidhiidha ee Etoobiya laga qaado ee Badda Cas mara. Arrintaas waxaa laga wadaa xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo ee Soomaalidu leedahay, ee qaarkood ka yimaadeen Soomaali Galbeed, qaarna ka yimaadeen meesha la yidhaahdo gobollada Soomaaliya ilaa Hiiraan gaadh Beledweyne, ee ka dhoofa dekeda Berbera iyo dhulka la mida, ama ka soo dhoofay Boosaaso, ama ka yimid meesha la yidhahdo Xamar baa ka yimaadeen, in ay macnaha la dagaalamaan illegal trade, saasay dheheen.
Rito oo uu degta u rito uu iibgeeyo waa ay ka weyn tahay.
Waa gartay.
Taa micnaheedu waxa weeye in Etoobiya ay macnaha dhaqaale cunaqabantayn dhaqaale saarto Soomaaliya.
Dooniyaha ka imaanaya meelaha wadamada Carabta waa taqaanaa, dhowr boqol oo sano, kumanaan sano ayaan xidhiir la leenahay. Ganacsigii Soomaalida ee xorta ahaa ee ka imaanaya Bariga Dhexe, hadduu raba ka imaanaya
Access waxay weelaysaa inay hor istaagi karto yani.
In ay Itoobiyaanku intay badda yimaadaan, baadhaan, markabkay rabaan xidhaan, ay yidhahdaan cashuur ka qaadaan, Soomaaliya loo bedelo waxa la vassal state. Vassal state waxaa la dhahaa ama tribute state waxaa la dhahaa dowlad yar oo macnaha dowlad kale korka ka haysato oo cashuur bixisa, dowladdaas ilaalin ay ilaaliso, cashuur siisa.
Waddan fashilmay.
Marka waxaa la filayaa taxka laga qaado ganacsatada Soomaalida, wixii laga dhaco maahan, laga jijibiyo maahan iyo wax laga qaado maahan, wixii laga qaado in ay noqdaan dhaqaalaha lagu ciidamadaas ku shaqeeyaan. Ma garata? Waa arrin jirta, macnaha inay Badweynta Hindiya ilaaliyaan, waa sida ay qoreen wadamada reer galbeedka macadada researchka. Waxaa ka mid ah macadka la dhaho US Strategy Geopolitical Institute baa qoray arrimahaas. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha loogu talagalay ciidankan haddii ay hawl galaan. Arrintan iyada lafteeda si fiican ha loo dhegeysto. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa laga helay baa la yidhi onshore, macnaha waa dhulka korkiisa waxaa laga helay gaas iyo batrool wax lamidii, badda offshorena waa laga helay. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay marka inay ilaaliyaan. Fiiri haddaya, af Ingiriiska waa sidan, waxaa leeyahay the wealth baa la yidhi, the wealth. Lama odhan hantida Soomaalida. May fahamtid meeshan ka hadlayo?
Haa, sax.
Waxaa la yidhi waxay ilaalinayaan the wealth, macnaha qaniimadaas, macnaha ama barwaaqadaas.
Dunida. Khani dunida.
Macnaha iyay ilaalinayaan. Lama odhan barwaaqada Soomaaliya leedahay.
Soomaalida waa garta.
Macnaha magaca Soomaaliya waa laga reebay waxaa. Marka waxaa meesha ka soo baxaysa, haddaa isweydiiso waxa la ilaalinayo marka yaa leh, waxaa leh cidda ilaashanaysa, soo
cidda ilaashanaysa iska leh.
Ha, marka waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan the wealth offshore and onshore of Somalia ayaa ku qoran. Waxaa la dhahaa US Geopolitical Institute ayaa la yidhaahdaa. Waa qoraal ay og yihiin. Waxyaabaha kale oo arrintaas evidencega ama caddaynta lahay waxaa ka mid a si oo Sheekh Xirsi report uu sheegay garab soo saaray, waa laga sheegay Facebooka, in Ethiopia ay rabto lagu imtixaamay, waxay ay ka qayb gasheen waxa la yidhahdaa blue economy, waa arrimaha badda. Blue economy waxaa la dhahaa waa waxyaabo baryahan UN-ta wadwado. Marka dadka la dilayo jaamacadaha iyo UN-ta ayaa lasoo maraa, marka waxyaabaha policy yaa lasoo geliyaa. Marka waxaa la blue economy waxaa weye wadamada inay ka faa'iidaystaan khayraadka badda ku jira, kalluunka, macdanaha, gaaska, wixii la mida, isla markaana la ilaaliyo macnaha deegaankaas oo aan la kharibin oo laga ilaaliyo qashinka iyo waxyaabaha dhibaatada ku keenaya oo la dhaqaalaysto. Waa arrin fiican principle, laakiin taas waxaa isweydiin leh, Ethiopia blue economy markay galayso ma bad bay leedahay? Maya, ma laha. Marka ay ka qayb gasho, haddii blue economy ka foodaysanayso, kalluunka la qabanayo ma EEZ-ka Soomaaliya laga qabanayaa? Ma waxaa laga qabanayaa exclusiveka yar inta 40-ka mayle inoogu soo horeysa ee badda dhulka saaran? Marka xaggee bay ka qabanaysaa ama kalluunka ka keenaysaa ama kasoo guranaysaa? Waa Soomaaliya baddeeda, meel kale maaha. Marka waxaad moodaa arrin ah dhaxal wareejin weyn oo macnaha caalami ah oo mustacmarad caalami ah oo soo noqnoqotay oo in badan jirtay oo macnaha aan siyaasad yar oo hadda dhalatay ahayn ayaa jirta. Marka arrintaas waa arrin Soomaaliya khatar ku ah jiritaankeeda. Marka waxyaabahan aan kala hadhin waxaa ka mid a aan rabo inaan dadka xusuusino, waddan dhibaato ma laha deked inta la dhiso wax uu dhoofsan karaa, wuu soo degsada. Uganda oo kale soo Uganda, Kenya wax ka degsataa, Mombasa kuma haysato, Laamu kuma haysato, ma laha. Waxaan rabaa bad, waa inaan xoog ku tago, waa inaan helo, ma laha. Uganda landport waxay ku leedahay Mombasa dhul weyn oo Xamar barhkiis la-eg, konteynareeday dhigataa, alaabteeda halkaasa laga kaleer garaya. Marka labadaa wadan siyaasad, dagaal siyaasadeed iyo dagaal dhul iyo dagaal dad kama dhexeeyo.
Laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya dagaal siyaasadeed, dagaal diineed, dagaal dhul, dagaal dad, dagaal saameynaya jiritaanka ummadda Soomaalida. Oo aniga dad badanna way aaminsan yihiin Etoobiya waxa weeye cadowga koowaad ee Soomaaliya leedahay. Macnaha inay macnaha bad iyo ganacsi waa wax laga wada hadli kara, laakiin arrin ah waxaan rabaa inaan ciidan keeno waa dagaal, wax kale ma aha.
Marka dagaal ciidan laakiin marka laakiin soo ma moodid siyaasiyiinteena Soomaalidu siday ula macaamilaan inay aad moodo in si daciifnimaa mararka qaarkood aad dad la dulaysan yihiin, haddii aad mararka qaarkood fiiriso oo hadda lafteeda dad baa shaki waxay ka qabaan shirkan Jabuuti iyo shirkan kale oo wax labadooda xiriir wada leh ayaa dadka qaarkood isku dhufanayaan.
Haddii aan ciidan
Ma kula tahay inay xiriir wada leeyihin labada shir?
Shakigu waa iska jiraa, waayo hore baan dad badan baa wax badan baan soo aragnay. Arrintii hore badda maskaxdeena ku jirta, markaa iska dayacan tahay, cid walba waa ka shakeysaa. Marka credibilityga ama waxa la aaminaada la aamino ee qofka siyaasiga Soomaaliga ah aad aad buu hooseysaa, ma garata? Marka shakiga wuu iska jiraa, wuu jiraya, dadka way qabaan shakiga, waayo markii laysku qabsaday badda ee aan isku haynay Kenya, waxaa soo baxday inaynan aqoon u lahayn waxaan saxeexaynay, ma garata?
Sax.
Oo maxkamaddii markii dokumentigii la geeyey waxa aynu saxeexnaba maynu garanayn. Midda kale, dhul gaadhaya boqolaal kun oo kilomitir square waxaan ku saxeexnay hal page baan ku saxeexnay. Tanna kama duwana, waxa weeye dhul baa la saxeexay, la yidhi heshiis baa lagu galay MOU. Kenya waa Ethiopia literally waxay koobi garaysay booliskii Kenya. MOU baa laga saxeexdaa baa lagu nimankan. Haddaa Soomaaliya rabto MOU ka saxeexo. Waa MOU da saddexaad laynaga saxeexday baan u malaynayaa. Beri horena waxaa naga saxeexday ninkii la odhan jiray Jomo Kenyatta berigii dagaalkii 67-dii ee NFD, ma xusataa? Marka MOU-daas macnaha heshiisyadaas macnaha yaa laynagu gaadaa.
Kaas marka waa kii NFD kii NFD lagu qaatay miya markaas marka?
Haddaad fiiriso Kii hubka lagaga dhigay buu ahaa ee heshiiskii inta lala galay Kenya NFD hubka lagaga dhigay, Soomaaliya taageeradii ku joojisay. Marka dadkiina waxba lama siin, wadahadalladiina ma iman, sidiiba martial law baa la saaray, waa la baabiyey. Waxaa laga qaaday 1993 baa laga qaaday, waxaa ka qaaday Daniel Arap Moi. Marka MOU-gaas waa ina dhibaataysay, waa tii saddexaad mise tii afraad. Tan laakiin hadda waa tabar yar tahay, kuwa horaan soo aragnay. Marka waxyaabaha aan isweydiin waxaa ka mid ah 80 jir Soomaaliya iyo 40 jir Itoobiyana marka ay isu yimaadaan, Itoobiyaanku wuxuu rabaa Soomaaliya baddeeda inuu qaato. Soomaaliguna wuxuu inoo sheegay oo inagu yidhi 20 kilomitir baan siiyey, waxaan u siiyey ciidan badeed bay leeyihiin, they have marines.
Laa ilaaha.
Marka waxaa isweydiin leh, macnaha hadday marines leeyihiin maxaa aniga iga 15-a? Hadday macnaha 80 jir Soomaaliya iyo macnaha 40 jir Itoobiyana macnaha waa
40 jir. Waa wili abiis waa Muuse se isku yihiin labadooda.
Macnaha ninba meeshuu taagan yahay macnaha. Waana fahmi karaa oo arrinta ay samaynayso Soomaalidu samaynayso waxaa weeye waa colaad Soomaaliya gudaheeda ah, ma garanaysaa, ayaa la raadinaya, ma garata, yaa arrimahan sababtay, ma garata, in alliance macna la gaashaanbur la raadsado, Itoobiyaanka hub laga helo, ciidamada dib loo dhiso, la weeraro macnaha gobollada kale Soomaalida ee hadda xaaladooda iska xasiloon tahay. Macnaha waa iska fahmi kartaa. Marka calaa kulli xaal arrintan waa arrin khatara, laakiin insha Allah saan rajaynayno hadalka ka soo baxay dowladda Soomaalida, weliba ra'iisul wasaare ku-xigeenka, qoraalka ay soo saareen xukuumaddu waa dhiirigelin.
Mucaaradka mucaaradkoo si isku duubnay laftooda u jawaabay oo dhammaantood laga soo bilaabo madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore, iyagoo laftooda si wanaagsan u hadlay.
Aad iyo aad u dhiirigelinaya. Marka Marka wax la aqbali kara maaha, waxa weeye waa ayaan daro macnaha in xabash yidhaahdo badda ha soo dego.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdi Xasan, sida aqoonta leh oo weliba maar professionalka oo arrintaan nooga dhanacsaysa, weliba adigo juhdi badan geliyey, waa kaaga mahad celinayna. Barnaamijyo kalan kaas ka insha Allah ku dadka Soomaalida ugu faa'iidi doontaa insha Allah. Bal inta dhimanna waxaan sii doonaa shacabka Soomaaliyeed. Marka habeenka kugu wacnado, aad aan kaaga mahad celina saaxiib.
Hay.
Allah ciise masha. Kaas waa Cabdi Xasan oo runtii ah nin aqoon-yahana magaalada wadanka UK degan, magaalada Bristol. Aad iyo aad u mahadsan yahay runtii, waa nin weliba bahda waxbarashada jaamacadda. Marka waxaan jeclaan lahaa bal markaan inaan dadka Soomaaliyeed aan la qaybsanno arrintan oo aan insha Allah Ka qaybgalayaasha qof walba 3 daqiiqo ay hadalkii wixii dhihi lahayd ay ku tiraahdo. Bal marka u horeysa waxaan ka soo qabanaa qofka qofta horeysa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmed, waa ku salaam adiga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlay.
Waa Yuusuf USA aan malaynaa, Yuusuf USA saan jeclahay codkadaa fahmeen.
Haa, hey, waa Yuusuf niyow.
Yuusuf, haye, 3 daqiiqo uga faa'iideyso, maxaad dhihi lahayd Muuse meeshuu talaabta saaray ad leewa marka?
Waa ku salaamayaa muwaadiniintana waa salaama. Waxa waaye ninka la yidhaha wuxuu yiri ninkii guntiga ninkii geela ninkii tuuga ahay ka dhacay, wuxuu yiri ninkii guntiga yarkaa geela iga qaba, ma faham?
Haye.
Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo Muuse meesha baylahu ku aragiyey.
Ninkii guntiga qaba macnaha ka igu celi, ani lafteeda fahamsanayn guntiga ninkii qaba hee.
Ninbaa hadda kahor geelow lahaa, ninbaa hadda kahor geelow lahay. Marka nin yara jilaxsan waay, geel qurux badanna wuu lahay, ma faham?
Haye. Haye.
Marka galabtii ay soo geela hoyahaa niman tuugaha u arkeen, ma faham?
Haye.
Oo maradu yara ka dabacsantaho oon waran fiican haysan oon torrey wadanoo iska hablaqaay hala qurqurux badan oo geel qurxanna wata.
Waa gartay.
Marka habeenkii iyuu soo dhalmaday geel xaf ka siiyey, ma faham?
Haye.
Subaxdiyaa soo meelaha orordaasa la yidhi war geeli cidda dhacda ma taqaana soo dhaca shalay galab ninkii guntigayga arkay, yacni duubkayga arka geeliga qabo dha, ma faham?
Sax, inuu kala raaro u arkay, yani ninkii inuu kala raaracay ogaa inaan dayacana arko waay waa sax.
Marka annaga haa dee nin geela dhici kara inuusan la joogin, ma faham?
Sax sax, waa runtiis waa. Haye, Soomaali war waa dhamaysa.
Marka waxa waaye waxaan leeyahay waa siyaasiyiintayna liita oo jilacsan oo xun ayaa dhibaatada noole, ma faham?
Haye.
Laakiin wax naga qaadi maayo, laakiin dagaal ay dib noo geliyaan.
Hadda waa arkaysa 40 jir, waxaa la yidhi 40 jir iyo 80 jir la wili aabiis waa 40 jir iyo 80 jir inuu siduu rabo ka yeesho oo u dullaysnaado.
Marka Soomaaliya haddii diyaar garowdo
Bal fiir, 40 jir iyo 80 jir waa nin 40 jir iyo 80 jir.
waxa waaye ninka la waa qiimo dhaca dadka Soomaaliyeed ku yimiday oo dee dadku hadday dowlad waayaan, haddii horumar la waayo, dadku way bahdilaan. Dad jaajuuskiyaa hogaamiya dalkan wixii dadka jaajuus jiraa hogaamiya.
Waa garta, waa garta. Caradii dharbaaxshadii ay reer Laascaano ku dhufteen, reer Sool ay ku dhufteen, dhibkii ka soo gaaray xanuunkeedii erma Muuse
Dangagiyo kula
la maqay ma la dhihi karaa?
dangagi iyo suuxdintiyo kula dhacaya Etoobiya, ma fahad?
Haye.
Laakiin waxaa ka sii liita kuwa federaalka jooga. Waad ma arkaysa baarlamanka iyo dowladdii dhaxa si u halaayeen. Waxaa la rabay wax kasta inay xiraan maanta. Diyaaradda Etoobiya Airline xiraan, hawada Etoobiya ay ka mamnuucaan, safiirka hore eryaanka inay noo yeerta, inay jilbaha dhulku dhigaan, ay la gooyaan, ma fahad? Sababtay tahay ninka dalkaaga xayweystaa de waxuu kuu tira
Marka caawa waxaad leedahay haddiisan banaanbaxa berri ay banaanbaxayaan, waxaa laga raba oo ka muhiimsan inay diyaaraddana Ethiopia Airlines wana joojiyaan. Ethiopia Airlines wax badan inoo aniga lafteena niyo.
hawada Soomaaliyana diyaaradaha Etoobiya laga joojiyo. Ilaa annaga waxaan haysanaa hadda cunaqabatayd waana ka qaado diyaaradda keliya aan dalba karnaa oo diyaaradda soo ridi, ma faham?
Marka diyaaraddan in la joojiyaad leedahay Yuusuf, waa ku maqlayaane inaad diyaaraddan la joojiyo,
Hawadana laga mamnuuco si safiirka hor haddaad maqasho dowladda xiriirka loo jara waa in safiirka hor la eriya.
safiirkana la jaalabuteeya leedahay, La jaalabuteeya.
Safiirka hore in ha kow ba la eriya. Sidaadaba marka ugu horeeya in qaflad lagu qabto oo kow la kala siiyo xiriirka, ay ogaadaan dalka inta leeyahay. Laakiin adduunka waxaan uga baaqaynaa qaramada Midoobay miyaa jiro? Qaramada Midoobay hadday jiraan dadkan la qurbaa maxay uga qaramada midoobe ma jiraan ninka
Laakiin nin qoorta dhiibtay, fiiri, nin asagu fiiri, nin soo qalay qoorta dhiibtay inuu yahay dadka nin Soomaaliyeed oo maarata gobollada gobol ka mid uu joogo inuu qoorta dhiibtay, sow ayada laftooda halka ay eedda iyo qaramadooda ku meeraysanayaan, sow ma ahayn inay Muuse inuu yahay nin dembiile ah, xilna uusan Soomaali u qaban karin, mas-uulna uusan ahayn, qiyaamo qarana ku kacay?
Dembi qaran in lagu soo ogo maxkamadda ciidanka qalabka sida.
Sow taas kuma soo oogi karaan oo ma samayn karaan dowladdu? Maxaa dhacdo taas? Maxay u diidan yihiin?
Dhegayso, dhegayso, ayagaa wax la wado.
Mase ayagaa wax la wadaba niyo Yuusuf?
Anigaa kugu dhaaraha weligay iyo Allahayna hadalkayga meelaha ka soo qaaday, meelaha hadal badan aan ka sheego soo baxay. Xasan Sheikh wuxuu ka ogyahay waxa waaye baarka jalle xayda jalle Xasan iyo kuwa la joogana dee muwaadiniin ma aha, ma fahan?
Waayo Muuse marka asaga Muuse marka waxaad leedahay maadaama asiga loo dhigto
Wadaniyiin ma ahan. Waa tuulkii wax lagu shubaayo, waa la marsaday Muuse.
waa la marsadaa
Xasanaa soo dhex maray iyo qolada la jirto haddaysan dhicinna weligaa
ilaan asiga laftiisa maxkamad asiga laftiisa waxaa waaye dambiilo waayo in dembiga laga badbaadiyo uu jecel yahay. Marka waxaa waaye tanna marka waxaad leedahay hawl la marsado waa hawshan, waa hawl wada socotaad leedahay.
Waxa la marsaday haddaysan been sheegayn maxkamadda ciidanka qalabka siya maxkamadahan waa in Muuse in laga dacweeyo, la soo xiraa oo la yidhaahdo waa in lasoo ilan dowladda Xasan yaa madax ka ah oo ayaga federaalka waddanka u taliya, waa in waaran xiriga loo jara Muuse.
Marka haddaan la eedeynin oo asiga dacwo lagu soo eedeynin oo aanan fiiri aan oo xilka u hay aqoonsiga lagala noqonin oo lala lahayn lala tacaalameyno lana shaqayn meyno, waxaan u aqoonsan nin eedeysana dembiilaha dembiile qaranna inuu yahay, haddaana taasa samayn waxaad leedahay waxbay ka damb waxbay ku lug leeyihin.
Dembi waaran xarig in loo soo jaro wa.
Okay, war cad waay.
Warcad waay.
Waxa waaye waa in waaran loo soo jaraa Muuse Biixi iyo ciddii kula jirtay, waa in waaran xariga loo soo jiraa, dowladdu Interpolka loo diraa, dowladdu dalka ayadaa ka mas-uula. Haddii saas samey weyso Xasan iyo anigu 100% inuu Xasan iyo gruubkiisu inay kula jaraan aaminsanaa 100%. Wayna soo bixi doontaa, Axmedow, maalin maalintaan ahayn. Ma fahamta? Wuxuu yiri waa laygu xoog tiraayo, baabuur ku xiimi maayo. Hadda kahor Talyaaniga dad owr iyo soo dhaansado iyo qasbow jid iyo fala yiri aan baabuur ku wadoon idinku dhex gumayso. Ma fahant?
Haye.
Marka nin baa geedii falaya, asagoo wuxuu ku gabyaa waa laygu xoog tiraayo, baabuur ku xiimi maayo, waa ku weerari doonaa howlkaas halkaa mari maaye, araada qasbaysaa hadda ma fahant?
Waa mahadsantahay Yuusuf, alla Ciise, 2 daqiiqan kugu daray, waa kaga mahad celina waqtigaada qaaliga, saaxib. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد.
Walaalo, magacaada iyo halkaad joogto, barnaamijkan hore u gal, haba hayga sugin.
Magacaygu Cabdiraxmaan, South Africa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Cabdiraxmaan, alla Ciise, dadka ku xiran TV-ga ka mid tahay. Cabdiraxmaan, caawa waa ujeedaa, haye.
Ayna dhegaysanaysaba salaanta islaamkaan ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakatu.
Axmed, waan aragnaa xaaladda halkay ka degtay. May maqashaa? Maqal ma jiraa?
Si wanaagsan lagu maqlaa, brother.
Xaalad halkay maraysa waan aragnaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkii dee halkuu ka hadlay waynu aragnaa, iyo ma garanaysaaye waxa uu keenay iyo dhibaatada uu keenay waan aragnaa. Balse Axmedow, waxaa isqaban la hadalkii lasoo saaray ee la yidhi waan is afgarannay, oo buugagii iyo gamcaqaadkii iyo saxeexii iyo wixii oo dhan ee layna tusayey ee layna lahaa waxbaa la is afgartay, iyo ma garanaysaaye xaaladan isbedeshay ee xaggaa uun iska rogtay baa taasaa isqaban la, ta isku kay qaban la waa taa. Marka nimankan hadday is afkarteen
Macnaha dadka si fiican uga daadiji. Waxaa isqabala aad ka wadaa shirkii Jabuuti ka dhacay oo waa las afgarana lalahaa.
Shirkii Jabuuti ka dhacay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Geelaha meesha fadhiya Jabuuti ka dhacay ee layna lahaa waa la is afgartay oo waa la heshiiyey oo wakaasoo ma garanaysaaye adni iyo waxaa isku iman doona ninkii la magacaabay waa isku iman doona layna lahaa ee aan filayna inuu midna Hargeysa ka dego, midna uu Muqdisho yimaado oo xaaladaha laisku soo dhoweeyo. Haddii xaraash waddan baa ka dambeeyey iyo baddii oo la xaraasho. Midda kale, badda keliya maahane, nimankan waxay rabaan baddaa markay gacanta ku qabtaan dhul ay soo maraan oo
Dhulka waa badda waa iska marsiya nin geel nin maarata waa iska marsiya, waa garan. Laakiin day aan warkuu aan mid yar aan ku fahamsiiyo, bal aan dib u noqono arrintan. Sida annaga ay noo saameynaysaa Jabuuti u saameynaya, sababtoo dhulka Jabuuti Soomaaliya u dhexeeya waa dhulka la rabo. May maqlaysa? Waa dhulka Soomaaliyeed oo Jabuuti dhinaceeda soo xigo. Waxaa jirta marka aan rabo inaan ku weydiiyo, meesha la socdo deked ay Jabuutina miday ku qancaysa xataa ma aha oo dhaawac ayay ku tahay, sidii ra-iisul ku-xigeenku hadda uu sheegay, maarata ra-iisul ku-xigeenka hore sida uu sheegay. Marka waxaan rabaa see isu qabadsiin karnaa marka Ismaaciil Cumar Geelena inuu raalli ka noqdo wax dalkiisa iyo dhulka Soomaaliyeedba khatar ku ah inuu aqbalo, iyo asaga macnaha asaga laftiisa isagoon dhulka Soomaalida u nixinba, asaga laftiisa dhibaato ku tahay oo halkaas Etoobiya inuu hoosta iska soo geliye, dekadiisana markaas laga guure. Ma waxaad leedahay nin harki geedka ku harsan lahaa goynayaa jira oo marka bal isqabasii arrintan tuumadan?
Axmedow, horta Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ama waxa ka ogaada ama yuu ka ogaan, laakiin wuu hadlay. Hadalkii uu hadlayna macnaha inuu aad uga xun yahay buu sheegay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle haddii ay saamaynayso iyo haddii ayna saamaynayninba, haddii uuna ogeyn wuu ka hadli lahaa arrintan, ma garato? Marka isku siba uga hadli lahaayeen, kama auna hadlin Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkan wuu ka hadlay, laakiin waxa weeye horta Somaliland weligeedba xaggaa way u socotay. Nimankan Isaaq laan laleeyahay xaggaa way u socdeen weligoodba, waayo waddankan Soomaali Galbeed muddo 5 sanaa buu hadda ayuu jabhad la'aan yahay. Jabhaddaasa ayaa nimankan cadaadin jirtay oo ma garanaysaaye weligood iyo allahoodba ay isleynayeen shantaas
Marka nimankan waa diyaarsan. An waxaan ama dharbaaxshadii ay ka raacday Gooja Cadde jaqwareerkeedii arma meesha ka ridaas lahayn, ma waxaad leedahay wax horay u jirtaba oo baashaan horaaba loo caashaqnaayba in Etoobiya maarata la keensaday meeshaas?
Etoobiya hadda ka hor aan isku darsanna bay yidhaaheen, way diideen. Etoobiya diiday. Haddana baddaas waagii horeba waan ognahay oo waxaynu u wada hadlaynay aynu lahayn, ma garanaysaaye, heshiis hore miyaa jiray ayaa waxay ileen baddan mudday soo socotay, hadda ma aha. Badda keliyana ma ahe, dhul dhan baa ayay Etoobiya qaadanaysaa. Gobolkan Awdal oo dhan bay Etoobiya qaadanaysaa oo waxay rabtaa meelay ammaankeeda ka sugato, nabadgelyadeeda ka waxaysato, ma garanaysaa, ay ciidankeeda dejiso, wadooyinkeeda ka hagaajisato, ay wax ka dhoofinaysay rabtaa, ay wax kala soo degaysay rabtaa. Shidaalkii Soomaaliya ee laga saarayey Soomaali Galbeed bay rabtaa meelay ka dhoofiso. Dadka aqligiisu inuu shaqeeyo weeyaan, ma garat? Marka
Allah Ciise, waa kaaga mahad celinaa saaxib. Marka insha Allah dadkana siinaa waqtiga, adiga 5ta daqiiqo waa qaadato. Waa mahadsantaha, guuleyso brother Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad
Allah Ciise, maasha Allah. Runtii dadka Soomaaliyeed dareenkoodu waa taaban. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu rabaa banaanbixii ugu weynaa ee dalka dhaca inuu dhaco berri.
Ugu baaqayaa inay arrintaasi ka falceliyaan, ay isu soo baxaan, ay ka jawaabaan banaanbaxyo nabadeed inay qabtaan, ay ku muujiyaan waxay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin. Wuxuu ka shaqeey
Allah Ciise, guddoomiyaha gobolka Banaadir waad maqlaysin baaqas. Waxaan rajeynaya nin walba Soomaali inuu berri tegi doono insha Allah. Halo, salaamu calaykum abaa macant, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Calaykum asalaam walaalkiis, see tahay?
Heer sar waa macaan badan, magacaada iyo halkaa joogto.
Sacdiyaan ahay, Torontaan joogaa, ma fahamtay?
Sacdii, barnaamijku waa la socotaa?
Haa, baddii Soomaaliya maanta.
Baddi haddaad reer Toronto tihiin ama reer USA aad tihiin, mar ma diyaar garowdeen oo banaanbax inaad arrintan banaanbax ka samaysaanoo ood ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, waddanka waa lasoo hunguriyey, weerar toosa lagu soo qaaday, say bal la tahay, bal adna aad leewahay.
33da sanaba waxaa dowladda loo afgambiyeyba dowlado reer galbeed ah waxaana ka shaqaynayeen, ma fahamtay?
Waa gartay.
Ninkan Xasan Sheekh markuu soo noqdo wixii loo soo celiyeyba ka mid tahay, baddaana isagaa saxiixay, ma fahamtay?
Waa gartay. Maxaa noogu caddeeyaa marka walaalay? Waad ogeedu baarlamaanku maanta ka hadlay.
Maanta wuxuu dhihi lahaa dacwaan geenaynaa ayuu dhihi lahaa maanta.
Haye, hadda ninkii marka hore dacwada badda hore geeyey soo mahay asagu?
Isaga wuu geeyey, laakiin naagtii ra'iisul wasaaraha aheedaa tiri anaa ku qasbay, ma fahantay? Naagtii hore oo ra'iisul wasaaraha ahaan jirtay. Iyadaa ka hadlaysay YouTubeyada oo iyadaa ku qasabtay, iyadaa kirirkaas sheeganaysa, kamana uusa hadlin isaga taas.
Sax, kamana jawaabin, sax.
Mana uu ka jawaabin because proof waay taas, because
Marka waxaad leedahay Xasan shirkii markii laisku daro
anigaa geeyey lahaa, laakiin iyadaa geysay. Ilaahayaana soo diray. Haddana communityguu nagu daray, communitygan East Africa uu nagu daray. Baddii horena waa tii uu Sheekh Shariif bixiyey. Isaga markii hore uu joogana muxuu ahaa, waa tii DP World oo u saxiixay. Haddana baddaana isaa saxiixay. Marka afmacaaneen iyo bahalkiiyuu ku jiraa, adduunka o dhanaa laga sheegoyaa.
Muuse ma qarihaas leedahay haddii uu ninkan Muuse ma qarinayaas leedahay arrintan? Ilaan Muuse arrintan arrin meel halis u taabtay.
Karo Muuse waxa waaye inuu isaga waxa waa ciidan iyo waxbuu meesha ka dalbaday si uu kuwaan Sool si oo la dagaalamuu rabaa, oo isaga boqortooyo meesha inuu ka noqduu rabaa, wuxuu Etoobiya meesha loo keenay.
soo kusii joogo meesha.
Laakiin waxaa saxiixay Xasan Sheekh waaye, ninkan baawar male. Laakiin waxaan isu kay qabanaynin maantana wuu inkiray, wuu ka booday inay Etoobiya sidaas ku soconayso iyo inaysan ku soconayna aan shaki iiga jiraa. Ummadda Soomaaliyeedna way kacsan tahay maanta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, Etoobiya maanta waa daciif, dagaalo sokeeyaa ku jiro. Xitaa waxaan leeyahay kuwa afduubiyaasha shabaabka, xitaa waddankii baddeen yaa la qaadanayaa, kulli Soomaali isku mid waayo maanta dagaalka inay soo wada galaan. Etoobiya muxuu ahaa 2006kii way
Ayagaa Etoobiya kuwaas, ayagaa Etoobiya noo jilciyey, naga dhaaf kuwaas, dadkeena iga laayey, waxna ka faa'iidi mayna, dhibaato maahan ayaga laftooda.
Wiilal Soomaaliyeed waay abuu.
Dad Soomaali waaye, laakiin Soomaaliya dib adiga ninkii xooggaada iyo inaad garadkaada iyo aqoonyahankaada iyo kaadii waxgalkaaba u dilo.
Maya, waxaaba laga yaabaa Kirirad inay ku helaanaaba laga yaabaa.
Waxba ku heli maayaan. Nin dadka Soomaali dhowda tiro waa dad nin ku tirana maaragtay loo soo celi maaya intay dilayna iyo in ka badan.
Suubinaynaahe 120 milyan waa ku laqaysaa.
Waa iska laqeynaa, waa ka adaganahay. Xamaas ood og tahay, Xamaas ood og tahay inay wiilal yar yihiin oo aan dhammayn 2000 oo wiil ayaa maaragtay ciidan gaara 500,000 oo awoodda saddexaad, awoodda sagaalada dunida ayay u boco dhigeen. See waade?
Ya.
Xamaas ood og tahay ayaan ku yiri 2000 oo wiil aan ka badnayn ayaa waxay xabadka u dhigeen ciidan 500,000 oo half milyan ah, waddanka dunida ugu ciidanka badan, ugu awoodda badan ee sagaalada ayay u booca dhigeen, Maarata dharbaaxsho ku dhigeen.
Oo nuclear haysta dheh. Oo nuclear haysto.
Oo nuclear haysta. Marka yaan isniyad dilin, dad fiican, dad waxaan nahay niyad loo qalbi fiican, maasha Allah.
Anaga mugoo anaga mugoo sanadkan cusub waa naga jijibiyeen Itoobiyaanka, iyagana waa farxayeen. Insha Allah sanadka sanadkiisa iyagaa ooyn doona, ma fahanti?
Waa baay, waa mahadsan tahay, waqtigaada waa qaatay, Allah ku cisiyo, waa mahadsan tahay, guuleyso, maasha Allah.
Sanadkan way naga jijibiyeen. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, walaalow Soomaali wadani, waxaan kaa codsanayaa inaad dadka baaruujisid oo arrintan badda aada ka daba harin.
Ma kahareen, insha Allah bay macanta wixii aan u abuuranaa aan u samaysanay kamid tahaba.
Odayaasheen reer baadiyaha ahaa, fiiri abow, odayaasheen reer baadiyaha waran ay ku xoreeyeen waran.
Sax.
Maantana maba yeelaynaba insha Allah, Ilaahay idinkiis. Anagoo hooyooyin xitaa dagaalka waa gelayna.
Ma dhaqan insha Allah, waa insha Allah, insha Allah waa guuleysanayna insha Allah, yeelina mayno, mana suuragelayso in cadowga, in weliba cadow maaragtay naga hooseeyo diin laawaa inuu maaragtay saas noo maaragtay dhulkeena, hantideena, maalkeena.
Ayo. Oo kaaga daran aboow, canjeeluu cunaa, canjeelihii basbaasuu cunaa, fakrinimada kabala'aana waa socdaan, soo ma ogid? Afkana biijay ku leeyihiin.
Exactly, waa mahadsantahay, guuleysa bay, alla ciise, guuleyso, waa mahadsantahay. Halo Sara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmedow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Sara, kusoo dhowow USA haddaan qaldanayn.
Haa walaal, waan dhowahay, maasha Allah.
Sara, iyo aragtidaada 2 daqiiqo caawa. Bal hadda waxaan gaarnay saacad, maadaama caawa barnaamij muhiim yahay, nus saac ayaan ku daray. Marka waa saacadda, marka waxaan rabaa nuskaa saac inaan 15 qofood ku helan u baahna. Marka 2 daqiiqo insha Allah uga faa'iidayso, khayr Allah ku siiyo aragtida fikirkeeda.
Haa okay, maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo adiga iyo bahda kula shaqeysa iyo dhammaan inta ina dhegeysanaysa ee Soomaali Maxameda.
Mm,
Haddaan kusoo dhawaado, waxaan u gartay inay tahay badda Soomaaliya.
mm,
Maxay ahaatay reerkii Itoobiyaanka ahaa loo saxeexay. Laba qodob baan laakiin ka kala dhigayaa.
mm,
Qodob waxa weeye baddan saxeexeeda iyo howlaheeda. Qodobna waa caam ahaan Soomaalida oo dhan.
mm,
Middan badda saxeexa saan ognahay, dowladda maxay tahay Soomaaliya unbaa saxiixi karta.
mm,
Markay dowladda Soomaaliya saxiixi karto, Muuse Biixi waxma saxiixi karo.
mm,
Marka ma shacabka la khaldaya, la khiyaameynayaa oo maxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya iyo Muuse Biixi baa wax isla og, mise horaa loo saxeexay taas oo hadda sheekadan hadda uun waxa weeye yaan laynagu kicin oo kale oo xilligay soo degi lahaayeen baa dhow Ethiopia.
mm, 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 mm,
Taasi waa mid. Midda aan Soomaali oo dhan kala hadlayo waxa weeye, Soomaaliya shacabkan weliba la hadlayaa.
mm,
Shacabka Soomaali siyaasiyiin baa ina gatay. Bad baan ka hadlaynaa ee dadka iyo dalka iyo diinta gadan. Maxay ahayd baddan keliyana maaha wax gadan, dhulkeennaa gadan, dadkeennaa gadan, inagoo dhan baa gadan. Shacabka Soomaaliyeed maanta maxaa la gudboon? Idinkaan siyaasi dhinaca saarayn, idinkaan siyaasi dhahayn waa in adeerkay, idinkaan dhahayn maxay ahayd reer hebel iyo reer hebel baa maxay ahayd inay ka hadlaan maaha badda maxay ahayd Saylac iyo ama badda Berbera. Maxaa shacabka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliya dega maanta la gudboon? Ninka siyaasiga maalintuu kursiga korayo waa in adeerka, laakiin maalintuu kursiga koro ehelkaaga wax ma siiyo, qaraabadiisa wax ma siiyo, wiil iskuulka uma geeyo, dakhli waddanka ma soo geliyo, isagaa naftiisa wax u urursadaa, wadamo shisheeye lacagihiisa ku urursadaa, ma garatay?
mm.
Itoobiyana waa wadamada lacagaha lagu urursado ee siyaasiyiintu lacagahooda geystaan. Marka maxaa inagala gudboon dhammaan Soomaaliye? Siyaasiyiintu way ina gateenoo waan wada beecanahaye, oo dalka iyo diinta iyo dalkiiba way gateene. Carruurteeniina qaarna bad bay ku dhinteen, qaarna maxay ahayd qurbahay ku dhinteen oo daroogo iyo maxay ahayd jeelal ku jiraan, qaarna waddankiibaa daroogo lagu barayaa, qaarna iyagaa qabiilo qori la isugu dhiibay, qaarna iyagaa qabiilo afduub qori la isugu dhiibay. Maxaa inala gudboon maanta? Waxa weeye wake up, waa inaan kacno shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba waa inaan kacno, dumarka iyo carruurtuna waa inay kacaan. Fariintaas anigu dirayaa, baaqaasaana dirayaa.
Noqotay.
Halo Axmed, Soomaali Wadani TV, asalaamu calaykum.
Magaca adeerkaa joogto adigoo mahadsan.
Caato waay, Muqdisho.
Welcome Caato. Adigoo mahadsan. Muqdisho berri waxaan umalaynaa waxaad qabtaan umalaynaa haddii Alla kuu roon yahay banaanbixii ugu weynaa ee ebed ee Soomaaliya qabato saan maqnay. Qorshahaas ayaa berri aad ku jirtiin. Bal waxaan rabnaa inaad war naga siiso, kadibna barnaamijkaada u soo gasho insha Allah, iyo waxaad ka dhihi adoo ka faa'iidaysanaya.
Insha Allahu, insha Allahu. Guddoomiyaha gobolka wuxuu iclaamiyey in banaanbax uu ka dhaco dhulgariir ah oo nin walba iskiis uu isu abaabulo.
haddii Ilaah yidhaahdo
Haddeer xaafadaha qaar ta aan deganahay waa diyaarsan tahay in ay ka bilaabaan banaanbaxyadii iyo sidii looga hortegi lahaa waxaan Abi iyo ay ku dhaqmeen Muuse Biixi. Haddee waa laba nin oo ilma adeera. Muuse Biixi laftiisa Oromo ah, waa tiif maalmahan ba la iclaaminayey.
Oromo marka
Oromo iyo annaga Oromo ah iyo Marka Muuse asal ahaan ayuu aga soo jeedaaba Oromiya oo waa nin Oromo ah.
Aye.
Midda xigta haddii aan kuu raaciyo, horta cabsidan badan oo Etoobiya ma jirto. Etoobiya hadda iyadaa isku maqan, ciidan bad hadday yeelato oo badda cas ay soo gashana, iyadii Xuutiyiinta isbaranaya. Jabuuti way iska wareejisay in Xuutiyiinta heshiisay la gashay in baddeeda ay ciidamo kale hosheeya ah ay ilaaliyaan. Marka ninkan Maraykana dabada ka wada badda inuu ilaaliyo oo galo oo badda cas. Badda cas haddii uu galana, isaga keliya ma saameynaysa, waxay saameynaysaa dadka degan wadamada Berbere iyo inta u dhow badda cas aaga ah.
Waa gartay.
Markaan intaa aga baxo, intaa markaan aga baxo, Soomaaliya guud ahaan meel walba ay joogto banaanbaxa Muqdisho keliya yuusan ku koobnaane, degmo walba iyo gobol walba arrintan ha laga mudaaharaado, ha laga hortago. Axmedow, intaasaan kusoo koobaya.
Hadda waxaan arkaynay qolooyinka asiga taageersan u banaanbaxaaya dalka habataq laga riday. Maxay kula tahay banaanbaxaas iyo abaabulkaas Hargeysa ka dhaca la sheegaya?
Hargeysa aniga hadda adaan kaa maqlay oo weli Facebookii ma furin oo waxaan dhegeysanaya TV-ga.
Waa maasan tahay, waa maasta. Marka berri waxaa diyaar garoobaysa banaanbixiin. Waxaan rajayn doonaa inaad muuqaalo qurux badan soo duubi doonto insha Allah. Carruurta naftooda dugsiyada aadi maayaan umaleynaa, iskuulla ma jiraan waa maleynaa berri.
Axmed, iskuul iyo dugsi aniga kula hadlay, ciyaalkayga berri dugsi ma aadayaan.
Waa gartay.
Oo hadduu Ilaahay idmo waan ka qayb galaynaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, yaysan Banaadir keliya ku koobnaan, Banaadir badda gaar
Soomaaliya dhan waa laga rabaa banaanbax. Soomaaliya dhan waa laga rabaa meel walba.
Ha bannaan baxdo, Soomaaliya oo dhan ha bannaan baxdo. Nimanka Hargeysa jooga, ninkaa Muuse ah iska qabteen. Muxuu ahaa nimanka SC ah yaa maanta ugu dhow? Ha la taageero, dowladda ha taageerto, shacabka ha taageero, nin walba ha taageero, kii bamba heli kara, kii bistoolad heli kara ha ka hortageen nimankaas.
Hadda SC Hadda waa u sahlan tahay inay xataa Hargeysa tagaan, sababtoo dadkii baa u jidbaysanba, soo ma?
Maya, haba laga hortago, ha la taageero oo si quwadda ha loo taageero, dowladda ha taageerto, shacabka ha taageero, nin walba meeshuu jooga af cod iyo adib baa lagu taageero, sababta waa qolada keliya oo maanta Muuse Dhiiran karta.
Alla Ciise. Xanuujin karta. Xanuujin karta, maasha Allah, aad iyo aad waa maastaa.
Waalidii uu ka qaaday, waalidii uu ka qaaday qoladiisii
Saskii ha saskii uu ka qaaday, baraaw baraaw, saskii uu ka qaaday uu la dhacay dhulka.
Qoladii uu dhashay asal fiiri, asal ahaan uu ka soo jeeday, markii saska uu ka qaado qoladiisa ku noqday Oromiya.
Marka waxaa waaye dadnimadii waxa uu meesha kasoo jeeda. Marka waa inaan garanaa inaan ninkaanu Soomaali ahayn oo Soomaaliba uusan nala ahayn, ilaa nin dhulkiisa bixinayso. Waa maasha Allah, guuleyso brother.
Hidisidiisa la hayaa oo way wada ogyihiin nimanka Isaaqa inuu ninkan Oromiya yahay.
Alla Ciise, guuleyso brother, maasha Allah.
Halka sahankayagu tigisanuu tegayo gediga subtaan maanta marinay.
Halo, asalaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaalow, magacaada iyo halkaad joogto, barnaamijkana kadib horugal kana faa'iidayso 3 daqiiqo.
Waa mahadsantahay Axmedow, magacaygu waa Cabdiraxiin oo kaala soo hadlaya Muqdisho, Soomaaliya.
Cabdiraxiin, hay hore ugu soco, maasha Allah. Berri banaanbaxa diyaar muu tahay?
Waa mahadsantahay Axmed.
Berri ba aadaysaa banaanbaxa? Berri banaanbaxa maaragta sanadka qarniga banaanbax la yidhaha berri dhaca, insha Allah.
Boqol Berri waxaa waa diyaar, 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 diyaar ah Insha Allahu tacaala waa ka qayb galaa hadduu Alla idmo.
Maasha Allah.
Waxaan kaaga mahad celinaa barnaamijkan dareenka leh oo mar walba aad bulshada Soomaalida usoo bandhigto. Waan kaaga mahad celinaa.
Adna sidoo kale, maasha Allah.
Barnaamijkan barnaamijyada kale waa ka duwan yahay, maadaama qadiyad ay meesha timid oo dhulkeennii, baddeenii, cirfigeennii iyo karaamadeenii Soomaalinimo loo soo dhigtay. Haddii maanta surwaal ama shaati adiga aad leedahay qasab lagaga qato, waad u dhiman kartaa naftaada. Ninkaas haddaad u disho xataa Rabbi kuma qabsanayo, su-aalla kaama weydiinayo, sababtoo ah waxaad difaacatay oo haddii aad ku dhimatan ahlu janno ku tahay, haddii aad ku disho ruuxaasna oo qoftaas daalim yahay, adigana aad tahay qof xaq oo wixiisa ku difaacday.
Sax. Xaq ku dagaal, sax.
Inaan maanta baddeenii u dagaalano, difaacano, af iyo adin, maal, naf intaba aan u hurno. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa maanta kama liidano awowayaasheenii toddobaatameyadii la dagaalamayay Itoobiyaanka, qoryaha u qaatay, dhulkoodii ka difaacanayay, ay nooga soo heeliyeen reer galbeedka. Anagoo Addis Ababa 15 kilomitir u jirno, maanta waa ka xoog badannahay, waa ka population badannahay. Ethiopian waxay galaan male, waa naflacaariyaal, wax ay maanta isku tari karaan male. Diyaaradaha haddii la yidhahdana maanta ku mahadsan oo cunaqabateynta hubkii waa nagala qaaday. Wadan walbo maanta aan maalkeena gacanta u gelinaan dhahi karnaa nasii. Adduunkana xeer waxaaba ka deganba haddii dagaal wadanka lagu soo qaado, xataa hadduu cunaqabateyn saaran yahay, waxaa diyaar u yahay in cunaqabateynkaas loo jebiyo, wuxuu isku difaacana la siiyo. Maantana cunaqabateynta hubka waa nagala qaaday. Waxaan u taagannahay dalkeena inaan difaacano. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, fariinteedana in la gaarsiiyo aan jeclaan lahaa. Madaxweyne, waxba ha baqin, waxba ha cabsan, waxaad tahay madaxweynaha qarniga ee Soomaaliya. Maanta sumcadda iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed gacantaadii ku jirtaa. Maanta hadal afkaada ka soo baxo ayaa bulshada Soomaaliyeed dareenkooda kor u qaadi karo, dadnimadooda iyo damiirkooda kor u qaadi karo. Arrintan arrin sahlan ma ahan, waxay dhaawacaysaa waxqabadkaagii bilahan soo jiitamayay ee deen cafinta lahaa, hubka qaadista, ii sheeg, hubkii laga qaada Soomaaliya lahaa, ku biirista ururkii Bariga Afrika lahaa. Waxaasoo dhan ayay waxay kaaga dhigaysaa wax halbacaad lagu lisay. Maanta waa inaad bulshada Soomaaliyeed hor timaadaa una caddaysaa in Etoobiya baddeenna ay xoog ku qaadanayso, loona istaago sida loo difaaci lahaa. Waa inaad xiriirka diblomaasiyada u jirtaa, waa in diyaaradahooda aad ka jirtaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ay yimaadaan. Maanta hawada Soomaaliya waxaa laga xukumaa magaalada Muqdisho. Diyaarad Etoobiya leeda inaysan hawada Soomaaliya aysan soo dul marin waa inaad ku dhawaaqdaa, inaysan maraakiib iyaga loo wado, shixnadahooda Itoobiyaanka loo wado, inaysan kasoo degi karin badaheena, aysan soo mari karin. Madaxweyne, go-aan masiiriga qaado. Waxa lagu soo duulo waa qarankeenna. Maanta booskiisa haddaa ku jiri lahaa Etoobiya 24 saac gudaheeda ayay raaligelin iyo bolojees uga bixin lahayd. Madaxweynaha waxaan leenahay dareenka nagu jiro wuu kugu jiraa, dadnimada aan leenahay waad leedahay, aqoonta aan leenahay waad leedahay. Madaxweyne, yaysan arrintan kula sahlanaan arrintan shacbiga Soomaaliyeed dareen waxaa ku jiro.
Waa gartay. Xagga Somaliland Muuse Biixi muxuu ku xukumaya? Maxaa dowladda kaga gudboon oo inay kusoo rogto loo baahan yahay inay la shaqaynta ka joogsato? Waxaad dhihi lahayd maxaa ka mid a?
Muuse Biixi waxaan leeyahay waxaad madaxaaga u dhiibataa isagoo go-aan sida hadda sawirka
May Muuse macnaha dowladdu dowladdu maxay dhihi leedahay? Maxay dowladdu dhihi leedahay Muuse inay ku samaysa ay waajib ay tahay?
dowladda Soomaaliya soo ma Dowladda Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi, waa inay cunaqabateyn internationala oo caalamiya ay ku soo rogtaa, inaysan haddadan oo magaalada ka maqan dalka Somaliland, magaalada Hargeysa oo ka maqan yahay, diyaarad sida inaysan kasoo degin Hargeysa. Diyaaradda jibisana arrintaas inay kula xisaabtanto hay-adda hawada adduunka u qaabilsan ee Qaramada Midoobay ku jirta, inay kula xisaabtanto diyaaraddii soo qaado, walaa Etoobiya hadday tahay. Xeerar adduunka xeera u dig adduunka xeera kala dhaqo. Madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Dhammaan waa inay u istaagaan siday sharafkeena iyo karaamadeena u difaaci lahaan. Arrintan arrin xala maana seexan runtii, wallaahi maana seexan xalay, maantoo dhanna maana seexan. Waxaan u soo taagnaa inaan waddankeyga kaalinta aan ka qaadan karo sidii aan u qaadan lahaa, sidii aan u difaaci lahaa. Maanta haddii la yidhahdo niyow Muqdishoa ii sheeg laba beelood isku dagaalay, waa waxaan u dul qaadan karo. Waxa Somaliland ayaa Muqdisho kusoo duushay, waa waxaan u dul qaadan karo, waa waxaan annaga beri aan ka heshiin karno. Laakiin cadow soo jireena inta Soomaaliya maanta dhibaato ka dhacaysa Etoobiya oo sabab ahayd. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay khayr ha siiyo, markuu xukunka yimid Etoobiya kanaalkeedii wow uu xiray. Wuxuu yidhi laba dal oo dirisaan nahay, nabad aan ku wada noolaano, yaan isku soo xadgudbin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geedow isaga xiray. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo kama liito inuu maanta ku aqoon yahay, ku garaad yahay, Etoobiya geed ha isaga xiro. Maanta inuu Muuse Biixi Cabdi 5 sano oo Farmaajo joogay hal mar ka Muuse degan Hargeysa, Addis Ababa ka Muuse degan, kanaalkaas Farmaajo wuu soo xiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasi waaye, siyaasi waaye, aqoon-yahan waaye, waa inuu u istaaga siduu ugu hor istaagi lahaa nin siyaasi inuu wadan derisna la ah inta u tago sida uu doono wuxuu doono oo ka. Maanta Farmaajo jooga arrintaas maysan dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga dhahday, Xasanow haddaad imaqlayso, wiil Soomaaliyeedaa nahay, muwaadin Soomaaliyeedaa nahay, xaq waxaan u leeyahay waddankeyga inaan difaacdo, adigana aad hormuud igaaga tahay, madaxweynena iga tahay, garabkaaga inaan istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan adaa madaxweyne ka ah. Haddaad god nagu ridana godkaasaan ku wada dhaceyna, haddaad sharafkeena iyo karaamadeenna aad kor u qaadana jir oo joog aan ku leenahay. Madaxweyne, go-aan masiiriya qaado. Waadna mahadsanta Axmedow.
Alla Ciise, waa mahadsanta Abu Aadan, kaaga magaceen waqtiga qaaliga. Allah ku sharfo sida soomaalinimada leh, wadaniyada leh oo qiirada leh ood u cabirtay fikirkeeda xalaasha. Waa mahadsan tahay.
Ka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamartashay noqon.
Barbarkaana guddoomiyaha gobolka Banaadir baaqi uu jeediyey.
Banaanbaxyo nabadeed inay qabtaan, ay ku muujiyaan waxay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin. Markuu ka shaqeey berita haddii Ilaah yidhaahdo gelinka hore iyo waxaa noo ballamaa magaalada Muqdisho isla nuuxsato ayaa noo ballama haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi ka falceliyaan, ay isu soo baxaan, ay ka jawaabaan banaanbaxyo nabadeed inay qabtaan, ay ku muujiyaan waxay diidan yihiin iyo waxay
Is-aamin walaaltinimo inaad ku go'aamisaa abaalgudda waan heshaa.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Axmed, Axmed TV Wadani, waan ku salaamay.
Saaxiib, waa soo dhowow. Masar oo maleyna Egypt inaad tahay mise waa Libya?
Masar baan joogaa waa.
Magacaada adoo mahadsan.
Farxaan baa la yidhaha magacayga.
Farxaanoo soo dhowow. Farxaan maa tiri?
Niyahow, maxaa tiri?
Farxaan miyaa tiri, Farxaan?
Sayid Cabdiraxmaan.
Sayid Cabdiraxmaan, haa, Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow brother, Allah ku xifdiyo, soo dhowow.
Saaxiibka marar horena waan kula
Haa, warantaa Sayid Cabdiraxmaan, horu gal insha Allah, adoo mahadsan, kheyr Allah ku siiyo, horu gal saaxiib.
Waaya camu, waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee samaha iyo wadaninimada iyo midnimadeena jecel, marka hore waan salaamay. Dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha sanadka aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga Soomaaliyeed, dhammaantiin waan salaamay. Salaan kadib, waxa weeye niman yahow, waddankeena waa lagu soo duulay. Waxa weeye niman cadow ah oo 200 oo sano xeebaheena daba socday ayaa inagu soo duulay. Awowyadeen waa ay ka adkaayeen xabashi, waa ay ka adkaayeen buuraha iyagaa saaray iyagoo waran iyo fallaadho wata. Kolka maanta waxaad moodaa inay cadowgii is yidhaahdeen maaragtay Soomaali way liicday. Soomaaliya dowladnimadeedii Etoobiya ayaa burburisay. Waxaanad moodaa maanta waa amar Ilaahay in dowladnimadii iyo midnimada Soomaaliyeed ay ku soo noqonayso, cadownimada Soomaaliyeed oo laisla arkay. Anu odaygan Muuse Biixe waxaan u arkaa nin fashilan, nin maaragtay ay uga dhammaatay sharafnimadii Soomaaliyeed. Beelaha waqooyi iyo maaragtay shacabka reer Somalilandna dhammaantood horta looma qaban karo. Ninkani waa nin marba geed isku xoqaya, waa nin doorashadii iyo wixii dastuuriga ahaa ee shacabka beelaha waqooyi ku heshiiyeen diidan. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne Xasan Sheekh horta waa nin nasiib badan, hase yeeshee waxaad moodaa inuusan nasiibkiisa ka faa'iidsanayn, waayo 5 sano hore uu haystay. Dee maadaama uu 5 sano hore uu haystay, waxaa la doonayay carqaladihii iyo meelihii luuqluuqii iyo mugdigii iyo meelihii midiyaha iyo sakiimuhu yaaleen inuu bartay oo safarkiisa maaragtay Rogaal celintiisa labaad waxay ahayd inuu tareenkiisu
oo wax ka bedelo.
Yeeshee weli madaxweynuhu dhibaata haysata, ma garanaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay inaynu midnimada xoojinno. Waddankani waddan la iibsan kara maaha. Sidii maanta maaragtay odaga abtiga iyo Cabdi Xaashi sheegay, Soomaaliya ma aha maaragtay neef xoolaa oo nin suuqa xoolaha iska suuq bacaad iska geysan karo ama sayladda xoolaha ma ahan. Waddankan Soomaaliya oo dhan baa le, dhiigga Soomaaliya baa ku daatay. Meesha waqooyigaasa ma ogtihiin Boorame banaankeeda meesha la yidhaahdo Goraycaw la yidhaahdo, in ninka Xalane la yidhaahdo uu yahay ninkii lagu dilay Xalane, oo aad ogtihiin militariga Soomaaliyeed ninkii loogu magac daray dugsiga tababarka oo ahaa sarkaal walba Soomaaliyeed inuu ninkaasoo kala noqdo tusaale ayay u ahayd. Xalane waad ogtihiin Ceelbuur buu ka yimid.
Sax.
Waxa garateen maaha. Kolka waxaan u baahannahay wadaninimada iyo dadnimada inaynu yeelanno. Cashar yaroo taariikha khayaare haddaan siiyo dadkan meelaha muhiimka magaalada Muqdisho loogu magac daray meelo qabiila ma aha.
Sax.
Xalane qabiil shaqo kuma lahayn, dadkan kale shaqo kuma lahayn. Ninkani markii dagaal ku dhacay xabashidii baa googoysay 64-kii. Waxaa la waayey markii dagaalkii dhammaaday ee xabashidii la jebiyey ee Soomaalidii meesha timid ee meydkii la kala urursanayey, xubin jirkiisoo fayoobaa la waayey. Waxaa lagu taaggii ama birtii yarayd ee raqabadiisa kuleetigiisa ku dheganayd lambarkeedii baa lagu aqoonsaday nin
Sax.
Marka Xalane ee saraakiishii militari xoogga Soomaaliyeed loogu magac daray ninkan, waayo nin kale oo u dhigmi ma jirin sida uu maaragtay sacrifice iyo nafti hurnimo uu sameeyey. Marka dhammaanteen waxaan u baahannahay inaynu nafti hurnimada la nimaado. Cadow baa inaga dhex shaqeeyey, cadow baa ina dhex galay, qabiil qabiil baa laynoo qaybiyey. Marka dee ma'awiyadeena horeynu ka xunnahay. 3000 oo sano, Soomaalidu 9000 oo sanay jirtaa. 3000 baynu boqortooyadii Abasiiniya uga dhaaranay hadduu Ilaahay kuu roon yahay inay dhulkaa yimaadaan. Odaygii ugu dambeeyey ee wakhtigii sayidka dagaalka isna ku jiray la odhan jiray Sheekh Xasan Barsane, Shabeellaha dhaxuu ahaa. Haddaan beel sheegana maaragtay
Waa saxanta, waa saxanta, waa sax, waa sax.
Odaygii Hawiye ahaa, ma garata?
Sax waa.
Waa ninkii ka joojiyey xabashidu inay Muqdisho qabato oo xabashidii eber ka dhigay, 20,000 oo xabashiyuu dilay. Waxa garateen ma? Waana sababta dugsiga sare Sheekh Xasan Barsane Xamar loogu magacaabay. Ninkaas halgamaa buu ahaa. Wax alla waxa Xamar joogo oo dhan waa dad la dagaalamay cadowgeennii. Dad ma ahayn kaaba qabiil ahaa oo innaga ina kala qaybiyey, cadowgeennii bay la dagaalameen. Marka innaguna saasoo kale maanta la doonayaa waa in taariikhdii Soomaaliyeed la soo celiyo, waa in dadka Soomaaliyeed la tuso.
Waaye fiiri, dadkan dad cusub waaye, waa dad jadiida, waa dad colaad iyo qabiil kusoo barbaaray. Waxaan arkayaan banaanbaxyo lafteedu qolata ku taageersan Muuse u sabcinaysa. Marka dadkaasu sow dad la qalday maahan oo arrintaas lafteedu in wax dadka fahamsiin la rabo soo maaha?
Dadkaasi waa dad la khalday, waana dhibaatada ugu weyn meesha nooga timid. Hadda kan Saajin la yidhaahdo oo kale, dadkani waa basaasiin sirdoonka Itoobiya u shaqeeya. Waxaan ina kala qaybinaya waa sirdoon, lacag bay qaateen, waa dad xun. Waxaa la doonayaa hay'adaha nabadgelyada iyo booliiska gobolka Banaadir waa inay dadkan dadka ka qabtaan. Meesha miyayna dowlad joogin? Sidee ku dhacdaa nin cadow u shaqaynaya in loo ogolaado inuu magaalada nabad ku socdo? Waa dhibaato weyn. Teeda kale maanta waad og tahay maaragtay degmada Ceeldheer, maaragtay Galmudug in mudaaraad weyn ka dhacay, isku soo baxay maamulkii dowladda hoose, shacabkii oo dhan, magaalo walba oo Soomaaliyeed saasoo loo baahan yahay. Hadda waad maqlaysay duqii maaragtay
Magaalada Muqdisho.
Gudoomiye gobolka Banaadir inuu noo sheegay Kismaayo mudaaharaad kalaa ka soo socda berri, Laascaanood mudaaharaad kalaa laga qabanaya.
Maasha Allah.
Iyo Caabudi waa laga qabanayaa berri.
Waa soo qabanaya, waa soo arurinayna, habeen dambaan ka dhiganayna banaanbaxyadaas. Horta waana kaaga mahad celinaa Sayid, waqtigaan noogu soo gabagabaa. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa banaanbaxyadas. Habeen dambena barnaamijkan, isla barnaamijkan laftiisa aan habeen dambe qabanayna haddii Alla raalli ka dhigo. Waanaad ku mahadsantaha, Allah ku xusay. Magaalooyinka laftoodan tartan siinayna insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maasha Allah, halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Caawa saacadii bar baanu ku jirna hawada, anaga oo saacad ku jiri jira, laakiin habeen dambe barnaamijkan ayaanu qaban doonaa haddii Alla raalli ka dhigo. Ciddii leh taariikh leh oo haysta taariikho haysta way nala soo xiriiri kartaa, si gaara ay nala soo xiriiri kartaa, taxi ay noo soo qori kartaa Facebook, maaragtay sheeg WhatsAppka, ayadoo markaas noo sheegaya inaad hayso taariikh si aan kuu siino barnaamijka hordhiciisa muddo saacado daqiiqado badan, sidii maanta qaybgalay Axmed Cabdi oo ah macallin ka dhigay jaamacad Bristol ku taala magaalada London, UK ku taala, Bristol magaalada ku taala, jaamacad ku taala ayuu macallin ka yahay. Marka haddii aad hayso warbixino aad hayso, waxaan ku siinaa waqti gaara oo aanu si aan ka qaybgalayaasha aan ka hor aan jaanis kaa sii doonaa.
Habeen dambe isla barnaamijka ayaanu qabanayna haddii aan raalli ka dhaqdo. Dad badana qad ku jira ujeeda ha iga raali noqdaan 100%. Qadka aad buu u badan yahay. Saacadina saacadii bar ayaanu inta badan caawa aan qabanay barnaamijku. Saacaddu waa laakiin saacadii bar baan ka dhignay si barnaamijkan dadka Soomaaliyeed ay qayb ka wada noqdaan. Halkaasaan caawa kusoo gabagabayna. Waano Axmed Diidacdo idin dhahay kale laab ayaan idin salaamay. Meel walba aad joogtaan, nabadii barwaaqo ayaan ku salaamay. Berrina waxaan idin sheegi doonaa banaanbaxa qarniga oo ka dhici doona gobolka Banaadir keliya, meel kasta Soomaaliya laga rabaa banaanbaxan.
Yihiin wuxuu ka shaqeey berita haddii Ilaa yidhaahdo gelinka hore iyo waxaa noo ballamaa magaalada Muqdisho isla nuuxsato ayaa noo ballama haddii ilaa yidhaahdo. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi ka falceliyaan, ay isu soo baxaan, ay ka jawaabaan banaanbaxyo nabadeed inay qabtaan, ay ku muujiyaan waxay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin. Wuxuu ka shaqeey berita haddii ilaa yidhaahdo gelinka hore.
Taas waa noo dhan tahay. Muusena waa kaasaa dee. Muuse nin qoortiisa gato waaye, siyaasaddan way kaga dhamaatay. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu dakana ayuu ka galay. Nin walba oo Soomaali sheegtay jiilka iman doona 500 oo sano kadib xataa dakana ka galay. Laakiin Ilahi waxaan ka baryaynaa kuwa ka guulaysta ayaana noqon doonaa insha Allah. Isku duubni baa wax tarta, isku duubni ayaana wax qabata.
Ururajaan, ururajaan, odaya baas, odaya baas, ururajaan, ururajaan.
Halkaasaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyna. Axmed dhahay
Tallaabadan
halkaasaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyna. Axmed dhahay habeenka idin wacdo meel walba aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Qaadayno ninkii turunturee magan.